Ilaalo walaa waa
Adigu baa qofka weliga ku qolka mal arkoyo.
Waa ka fiir, iidu waa khadka dee dhimaa khadka cunaa walaa gabadhan walaa.
Kuwiin ma lagu soo wacayaa?
Waa kaa, iidu waa khadkeeda dhaaf walaalo hay. Iidu khadkeeda waa kuwiin.
War gabadha waa la dilanayo, Bilaalaa dilaa loo anima ogi, laakiin hadda la maqlay.
Tagaynaa kabax.
Anaa ku imaa inaadeen. Woo kala gamaa laakiin jaro ka tuuray. Meesha waa soo dhaweynaya sundus jaro ka tuura maqal arrintaa maqlay. Mayo wallahi arrinta qabiila tegey, wallahi oo bilaahi oo tallaahi arrintaa warra bulkacda qabiila tegey. Bilaal Bilshaawi gabdhaha ahayn inuu dilo xaq maaniyo, ninkaas nin fiican oo anaa nin fiican oo ilaa kaaniyo.
Maanta calanka Abgaalka oo ku faanayna waa wataa baan ku sheegay.
Inaadeer anaa ku imaanayo, fiiri. Dadaa kula walaalaha isdeji walaalay.
Maanta anoo anoo naagta gacanii qaad Ilaah xasmiya Ilaah xaqiisa.
War dad walaalaha anaa ku imaanayo. Anaa ku imaanayo, dadaa ku dhashtay. Teeda kale Cabdimanaali meesha waa joogaan
Kulli waa joogay kulli.
Waxaan ceerkan haytaniyo labada jaqaniyo.
Soo baxwaan waa dadka gacan ii qaaday gabadhaadi.
Cabdimanaal ma jooge?
Waa saaki kulli waa jooga.
Ani intee ka jooga? Ani kuwiil meel lagu dilaa ma ogeynaa ku dhahay.
Xajibi hadda dadoo aan igala hadlo ogto ma Ilaahay xaqiisa fiir, ma Ilaahay xaqiisa dumar gacantaas loo qaaday, ma Ilaahay xaqiisa ii sheega markaas, Ilaahay xaqiisa miyaa ii sheega ka xaqa. Gaal iyo ma kala socon, Habargidir iyo kalama socon.
Maya, shakhsiyaa ku dilay, shakhsiyaa dhibkan kuu geystay,
Laakiin maanta inuu shakhsi gooni dilo oo maanta gacanta igu qaado Ilaahay
shakhsi ahaantiisa lagu qabanaa ballan waa inuu oo ku raali geliyo oo dhibkaagana bixiyo ballan waa.
maanta maanta annaag ficil kaboona, laakiin nin boqolow oo maanta cid tolka dhin taagan ayeen oo maanta gacanta lii qaado fiirsanaya gabadhaadi.
Ballan waa inuu ku raali geliyo dhibkaagana oo meel ku yeelo. Qalad. Wallahi la waa ay